Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta wada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda dalka Itoobiya ayaa cakiran, iyadoo jaho walba ay qayladhaantu isqabsatay duulaanka xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, iska horimaadyada ciidanka milatariga iyo xogaga hubaysana isbedel doonka ee TPLF ay badhitaabayso oo kusoo durkay deegaano hor leh. Xogagan ayaa gebi ahaanba go'doomiyey caasimadda deegaanka Axmaarada iyo deegaanada ku hareereysan, ayagoo horumaro waaweyn ka sameeyey dagaaladii ugu dambeeyey ee deegaanadaas ka dhacay iyo ereboodyo waaweyn oo xogagani ay gacanta ku dhigeen. Abiy Axmed ayaa wajahaya gebi ahaanba khatartii abid ugu weyneyd oo kursigiisa gebi ahaanba ku wajahan, isagoo ra-iisul wasaaruhu ilaa maanta waday kulamo uu la yeelanaya taliska ciidanka iyo ciidamo qalinjabiyaal ah oo tababar usoo xidhay, iyo gebi ahaanba goobaabo weyn oo socota, iyo Oromada oo u aragta gebi ahaanba inuu teeramkoodii dhammaaday, xaalkuna uu aada ugu cakiran yahay. Nimankii xadhkaha lagu hayay darooniska ee Abasiniyiintuna inay u heshiiyeen ayagoo garab weyn ka helaya dalka Eritrea. Xogaga TPLF uu gebi ahaanba go-aan adag ka qaatay Abiy Axmed iyo diyaar garowga ciidana ka soconaya gobolka Tigray oo si weyn looga dareemayo gebi ahaanba deegaanada Tigray. Taliskii milatariga ee TDF oo lagu eedeeyey inay usoo guurayaan gobolka Axmaarada si ay gebi ahaanba halkaasi dagaalku ugu hagaan. Eritrea oo ammaanka deegaanka Tigray la wareegaysa, gebi ahaanba gantaalada iyo hubka culus ee Eritrea oo guud ahaanba loo soo rarayo gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya oo tabari meelay dhigtaba tallaabo milatari qaadi doonta. Sidoo kale xogaga Faano ee Amxaarada ayaa gebi ahaanba korontadii ka jaray bariga Itoobiya, waxayna dumiyeen ama gebi ahaanba ay bililiqaysteen geedihii bariga Itoobiya dhammaan isku xidhaya korontadooda ee ka imanaya deegaanka Axmaarada dhulka buuraleyda. Deegaanka Soomaalida ayaana maalintii afraad galaya gebi ahaanba inuu koronto la-aan yahay, dabka laga shidanin, shidaalkii oo go-ay, korontadii oo goday, gebi ahaanba qutul duruurigii oo khatar weyn ku jira. Sidoo kale tareenkii weynaa ee isku xidhayay Addis Ababa ilaa Jabuuti ayaa asna istaagay 3 beri xayiran, aan wax rakaaba qaadin. Gebi ahaanba Addis Ababa oo nalku u dami doono hadduu sidan wax ku sii socdo. Xaalka Itoobiya oon fiicnayn iyo gebi ahaanba tallaabooyinka xiga ee la qaadi doono ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku maqli doontaan, iyo duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee ku soconaya xoogaga IS, guulaha waaweyn ee ciidanka cirka dalka Soomaaliya uu ka soo hoyay weerarka ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Soo dhawaada daawadayaal, haddaynu u guda galno warkeenni oo faahfaahsan. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, god weynna kusii dhacaysa. Gebi ahaanba jaha kasta waxaa soo xidhmaya isku socodkii, iftiinkii iyo noloshii caadigeed ayaa soo xidhmaysa. Dhan kasta qayladhaanta ayaa isqabsatay, xaalku ma sahlana. Dhanka waqooyiga haddaan tagno, dagaallo culus oo faraha lagaga gubtay oon loo kala kicin intuu gawaawu ka baryey, intuu gobolku ka dhacay, dhammaan rasaasta xooggan iyo milatariga u dhaxaysa xogaga isbedel doonka ee isku dhafka ah ee Axmaarada iyo Tigrayga ee ka dagaalamaya gobolada deegaanka Axmaarada ayaa horumaro waaweyn ka gaadhay dagaaladaasi. Saraakiil TDF ah oo Tigray ah iyo Faanadii oo heshiis milatari dhex maray ayaa dhammaantood dejinaya taatikada milatari ee lagula dagaalamaya Abiy Axmed. Saraakiishani waxay leeyihiin ciyaartu kow ma joogto, hawshu kow ma joogto. Waxaa la sugayaa Abiy Axmed oo isku si u weerara dhammaanba labada gobol ee Axmaarada iyo Tigrayga. Inkastoo duqeymaha hadda ay fulinayaan ciidanka cirka ee dalka Itoobiya uu xadadkoodu ku egyahay gobolka Axmaarada iyo goobaha ay Faanadu ka dagaalanto, waxaa la sugayaa diyaaradahan oo duqeyntooda u gudbiya gobolka Tigray, maadaama xoogaga dowladda kasoo horjeeda ay isku mowqif yihiin, maadaama milatariga Itoobiya, taliska sirdoonka dalka Itoobiya uu xaqiijiyey inay Faaniya Tigray isku mowqif qaateen, qorshahooduna yahay inuu dalka isbeddel ka dhaco, dalka ay la wareegaan, in laga adkaado Abiy Axmed uu qorshahoodu yahay, maadaama Saraakiishii uu maamulku yar xilka ka qaaday ee gebi ahaanba uu ku tilmaamay kuwii dumiyey dowladdii Tigray ee kumeel gaadhkayd ee Geetaajow uu hoggaanka u hayay in ayba gobolka Axmaarada ay ka abaabulayaan duulaan colaadeed, maadaama saraakiishaas dowladda federaalku ay ku eedeysay dembiye waaweyn, haddana ay yihiin kuwa haysta gobolka Tigray. Ninka lagu magacaabo Generaal Magbey ee hadda Maqale Airport gacanta ku haya, ahna ninkii la wareegay caasimadda Tigray, ayaa la leeyahay ciidamo uu soo tababaray oo xoogaga Faaniya Tigray ah ayuu soo geliyay gobolka Axmaarada. Gobolka Wollo way soo dhaafeen, deegaanana way soo galeen. Waa kuwa Lalibela ka dagaalgalay ee guusha weyn halkaasi ka soo hoyay, waa kuwa airportkii Lalibela gacanta ku dhigay. Xaalka waqooyiga Itoobiya ma sahlana. Addis Ababa maxaa ka soconaya? Addis Ababa gebi ahaanba waxaad moodaa gobolkeedu inuu dhacay. Abiy Axmed oo qoomiyadihii dhammaan la kala shikiyey, hadda xaalku uu ku noqday talla ayay Oromoy idinka ayla dhashay ay hawshu ay marayso. Abiy Axmed oo Oromada sheegay inuu xaalku adag yahay, isbeddella uu dhici karo, ayna jiraan xoogag aargoosyo waaweyn samayn kara, gebi ahaana dowladdan inay dowladdii Oromadu tahay, hadday difaacan waayaanna inay ayagun dhibaatada ku dhici doonto, asaguna uu dalka ka bixi doono. Laakiin Oromadu maxay wadaan? Waxay bilaabeen eedeemo ay u jeedinayaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ay leeyihiin: annagu kugula fikir manin waxaad waddo, shacabka Itoobiya ayaan la mid nahay, laba mid soo gal dalka, fadhiisi, qolo walba baarlamaankeeda u yeedh, iriddaa ha ka baxaan, wax la iskugu yimaado iyo Addis Ababa lasoo aadabayan jirin. Bal Axmaaro iyo kuwa doonaya xukunka inay qabsadaan, bal waxa Addis Ababa uga soo horey u yimaadaan hala arko. Waxbaba hadduun jirin laiskugu yimaado, qolo walba dowladnimadeeda shaaciso, xaggee la aadi, yaa la qabsan, yaa la iska celin. Abiyo wadadaa mar bay leeyihiin, haddaad mari weydo dee annagu Orama nala dhahaa, qorshe kale aanu qaadanaynaa, xabadna ridi mayno, taliska naga militarigana waanu yeeranaynaa. Howlo waaweyn ayaa socda. Gebi ahaanba xaaladdu ma indha fiicno. Gobolka Tigray gudihiisa weli kulamo ayaa ka soconaya, abaabul ciidan baa ka soconaya. Taliskii militariga ee dalka Eritrea ood moodid guud ahaanba inay usoo guureen gobolka Tigray. Garan mahayo gobolkan buuraleydaha, gobolkan kulaylka badan, gobolkan dhagaxa badan, Eritriyaanku waxa ay ka faa'iideen iyo sonkorta kaga daadatay. Guud ahaan waxaa laleeyahay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigray si toosa ayay ammaankiisa ula wareegi doonaan Eritriyaanku ilaa Tigrayga ay kasoo baxaan go-aano culculus oo saameyn ku yeelan doona midnimadii Itoobiya iyo gebi ahaanba dastuurkii 1991-dii ay TPLF dalkan u dejisay ee weli lagu dhaqmo, inkastoo qodobo badan uu Abiy Axmed ka saaray. Waxaa la leeyahay xoogan hadday u suurtageli weydo abaabulka Axmaarada iyo maleeshiyaadka ay sameynayaan ee Addis Ababa ka dhanka, waxaa suurtagal ah inay ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan ka dhanaha gebi ahaanba dalka Itoobiya ama Eritrea ama dowlad kala noqoto. Howlo waaweyn baana socda. Eritriyaanka iyo nimanka Tigrayguna si weyn ayay iskugu shushubanayaan, kulamo xasaasi ah ayaana ka dhacaya caasimada deegaanka Tigray, magaalada Adigrat oo gacanta habeenkii labaad ugu jirta ciidanka Eritrea ee militariga ee halkaasi asna ku sugan. Sidoo kale xoogaga Faana ee Axmaarada ayaa nalka u damiyey bariga Itoobiya oo dowlad deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay. Waxay bililiqaysteen gebi ahaanba tiirarkii waaweynaa ee korontada ee ka imanaya dhanka iyo gobolka Axmaarada ilaa bariga Itoobiya, Diridhaba, Hararge, deegaanka Sooma, dhammaan dhulkaasi koronto la-aan ayuu habeenkii afraad galaya. Xaalad adag ayay dadku wajahayaan. Waxaa gebi ahaanba istaagay tareenkii weynaa ee Jabuuti iyo Itoobiya isku xidhayay oo rakaabka iyo ganacsiga u kala gooshi jiray ayaa hakad galay. 3 beri tareen jidka ma marin, korontada darteed buna u go-ay. Waa Addis Ababa nalku u damayo, waa Addis Ababa laga qureecan doonin, waa Addis Ababa oo gebi ahaanba go'doon wajahaysa. Xaalkuna aad iyo aad ayuu u adag yahay. Gebi ahaanna dadku waxay leeyihiin waa maamul xumada, istiraatiijiyad la-aanta, ka hortag la-aanta, u diyaargarow la-aanta. Wax walba markuu barnaamij go-o waxaa rabaa barnaamij macmal oo sii shaqeeya rabaa. Deegaankii dhannaa ee Soomaalida oo korontadu 4 beri dansan tahay, meel loo dacwoodana jirin. Maamulkii deegaanka Soomaalidu yay wacayaan, qolyihii korontada yay wacayaan ee heer federaal. Kuwana waxay leeyihin geedaa laga xaday gobolka Axmaarada, halkaas baanu xal ka raadinaynaa. War dowlad ma jirta meesha.
Maamulka deegaanka Soomaalidu hadday maanta korontada iyo khadka go'o, shacabka waxay u sheegaan ma garanayaan. Adduunka meelba meel waxba meel bay dhahda, waa mar waxba wax kaloo meeshii shaqadii sii wada waa in la helo. Marka hawshuna aad iyo aad bay og tahay. Daawadayaal, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka mid a ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.